Hay-adda wadaniga Asal oo iskaashanayeen hay-adaha Forum Civil ayaa waxa uu u qabatay kulan golaha deegaanka degmada Balligubadle. Ujeedada aqoon kororsigana ayaa ah sidii loo wanaajin lahaa maamul wanaagga iyo wada shaqaynta golaha deegaanka iyo dowladda dhexe. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamul wanaagga, agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa bilowgii hadalada ka jeediyey xubin ka mid ah hay-adda Asal, Yaxya Maxamed Ubaxle, iyo gudoomiyaha hay-adaasi Asal, Maxamuud Yuusuf Cali, waxaana ka warameen ujeedada aqoon kororsigan iyo hay-adda Asal waxa ay ka qabatay deegaankan.
Tababarkan haddaan yar ku soo noqonno, wuxuu ku saabsan yahay maamul wanaag. Aan golaha cusub oo aanu la shaqeyno hay-adda Asal ahaan, aan 21 magaalo oo ka mid ah waxaan u qabanaa dee aan shaqooyin ay ka mid yihiin inaanu dee raashineeyo, waxyaalaha kale la siiyo, iyaguna ay shaqeeyaan. Marka golaha deegaanku waa muhiim inaan maamul wanaag ku wada shaqeyno, inaan anaguna la wadaagno balse aan u wada shaqeyno. Waxaanu baran doonaa maxaa maamul wanaagga muxuu yahay, ma wax maalin yimaadaa, ma wax waqti yimaadaa, muxuu lagu gartaa maamul wanaag inuu jiro iyo inaanu jirinba. Marka insha Allah waxaan filaya inuu anfici doono saddexda cishana aan wada qaadan doono, inagoo la kaashanayna caqligeenna, aqoonteenna iyo noloshaynu ku noolahayee aynu kaga duwannahay degmooyinka kale iyo caasimadaha kaleba. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, insha Allah inuu Ilaahay anfaco ha nooga dhigo idinka iyo innagaba, gobolkeena inuu sii horumaro.
Barnaamijka uu Yaxya ka dhawaajiyey maamul wanaagga in aynu maanta halkan ku daahfurno oo 3 maalmood socon doona. Haddaan ku soo dhowaado hay-adda waddaniga ee Asal, waxay ka shaqaysaa deegaamo badan oo dee dalka ka mid ah. Deegaankan gobolka Hawd 21 goobood bay ka shaqaysaa. Waxaa kaloo ay ka shaqaysaa mashaariic kala duwan oo dhowr nooc isugu jira, oo qaar yihiin cash transfer, qaarna yihiin food assistance, food for FFA mashruuca la yidhaahdo. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaa mashruucan maamul wanaagga oo aanu muddo badan ka soo shaqaynaynay. Waa deegaan, sida uu Yaxya sheegay, aanu si dhow iyo si dheerba aan ula shaqayno. Waxaanu rajaynaynaa inaanu dee muddo badanna kasii shaqayn doono oo aanu hawsha kasii shaqayn doono.
Sidoo kale waxaa hadallada iska dabamaray gudoomiyaha maamul wanaagga Dayib Xaaji Cali, agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalib iyo maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo xubno kale. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waa in maamul wanaag uu noqdo nolosha bini'aadmiga. Annaguna maanta waxaanu rajaynaynaa, kolleyda anigu maamulkii hore golihii deegaanka hore waa la soo shaqaynayay, kan dambena waa la soo shaqaynayaa. Kolleyda waayo aragnimo dheeraadaan sii siisanayaan maamulka dambena la bilaabi doono insha Allah. Waxaanu ku ducaysanaynaa inaanu gaadhno rajo wanaagsan iyo maamul wanaagsan iyo nidaam wanaagsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Asal oo garatay gobolka Hawd ama degmada Balligubadle oo aynu u naqaano dee ama ahaydba goobtii halganka, in maanta aad noo qabateen seminaarka maamul wanaagga ah ama tababarka maamul wanaagga ah, taasoo gobolladii degmooyinkii kale aanu noqonnay degmada ugu horeysa ee loo qabto tababarka maamul wanaagga. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu anfici doono oonu anaguna ku shaqayn doono wixii aanu ka barano. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, noloshaada oo dheeraataa geel lalena waa ku tusaa. Waagii beriba kolley waxbaa imanaya. Wixii halkaanu dee hore u garanayna waanu garanaynay, wixii aad nagu soo biirisaanna waanu qaadanaynaa. Ilahayna
Aad baan idinku mahadnaqaynaa inay kasoo qayb gashaan hawsha tan ay NGO-gu inoo wado. Maamul wanaag wuxuu ka mid yahay, sida sheegayba, nolosheenna. Haddaan maamulkaagu hagaagsanayn, saad u noolaanaysaa? Haddaan maamulkaagu toosnayn, saad u shaqaynaysaa? Haddii maamulkaagu toosan yahay se uu toosan uu hagaago oo ah taynu doonayno golaha deegaanka ku shaqeeyana, waxa weeye noloshaadi kor bay u kacaysaa, tii mujtamaca kor u kacaysaa, adeegii la bixiyay baa hagaagsaanaya.
Marka laga hadlayo dowladnimada, jirka waa dowladnimada qoloftan guud ee magacyadan wasaaradaha iyo waxaan jira, laakiin ruuxda ka shaqeysa waa maamul wanaagga. Waxay uga shaqeysa marka waxa weeyaan, marka xeerarkan, marka xeer 23 oo halkan yaalla oo ah xeerka ay wasaaradda arrimaha gudaha ku maamusho gobollada iyo degmooyinka, xeerka marka la raacayo waa ruuxdii. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya amba dadka degmada degan amba dadka waddanka degan inaan fahansanayn haddii la maamul wanaag baa laga hadlayaa, inuu qofku ka doorbidayo in amba raashin la siiyo amba adhi loo qayb, wax noocaas.
Laakiin arigan la qaybinayo, raashinka la siinaya, maxaa lagu maamulaya qofka haddaanu integritygiisa dhisnayn, haddaanu dadnimadiisi la dhisin, haddaan shaqada muxuu ka qabanaya loo sheegin, haddii aan xeerarka markuu raashinkan si qaldan u isticmaalo xeerarkii qabanaya aan loo sheegin? Marka waxaa la qaybinayo resourcekan laga hadlayo in bayaalnimo lagu sameeyo, transparency, waxaasoo dhan waa tiirarkii runtii maamul wanaagga.
Axmed Ciige Maxamed, gudoomiyaha gobolka Hawd, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Oo ah hay'ad runtii ilaa maalintii bilowgii ilaa iyo maanta aan mar keliya gobolka ka qoob qaadin, waxyaalo badanna ka qabata, oo runtii aan u mahad celinayo, aanan ku soo dhaweynayo councilka maaragtay golaha deegaanka cusubna inay la shaqeeyaan, oo wax badan bay annaga nala qabatay amba maamulkii hore ee golaha deegaanka, khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo waxqabadkoodaba inay idin gacan ku siisaan sidii ay dadka u gaadhsiin lahaayeen howlo badan oo gobolka ka qabtaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaya. Waxaa maanta halkan tababar baa laynooga furaya, maamul wanaag ayuu ku saabsan yahay. Tababarkaas waxa weeye kii ugu horreeyey intii layn soo doortay laynii furo. Hay'addii ugu horreysay amba ururka ugu horreeyey inii qabtana meel baa ku qoranaysaane, waxa weeyaan Asal oo soo degdegay, iyadoo aada u soo degdegay. Marka iyagana idinkuna ka faa'iidaysta. Waxaan leeyahay madaxda halkan joogta iyo mas'uuliyiintan golaha deegaankaba, maanta waa Jimce, laakiin Jimce isku canaanan mayno. Gobolkani wuxuu u baahan yahay Jimce iyo Khamiis iyo Sabtiba in loo shaqeeyo.
Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.